Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam cala rasuuli illah. Jazakum Allah khayr. Insha Allahu tacaala dadka gacanta loo taago qofkii wax u heli kara. Intaas kadib, khudbada waxay ku saabsanayd laba arrimood oo aan Suuratulkahfi aayadihii ku jiray ka soo qaadnay oo bal nolosheenna inaan ku dabaqno aan tilmaamaynay. Labadaas arrimood oo ahaa hoggaanka ummadda muhiimadda ay u leeyihiin horumarinta bulshada, taas oo aan soo qaadan ugu horeyn Dulqarnayn markii uu safarka ku maraayay adduunka ayaa meesha uu tegey waxaa salaaxiye uu lahaa in uu dadkaas meesha joogo inuu maamulo. Markaas waxaa dadkaas aad maamulaysid maamul adigu wanaag imaa an tataq siday adiga markaas aad u aragtid iyo hawsha ayaa loo idmay inuu maamulo. Qaacido wuxuu inooga tegey ah oo Qur-aanku inoo tilmaamay sida ay tahay maamulku inuu yahay qofka xumaatada sameeyana in yacni xumaatadaas uu sameeyey lagu qabto oo xumaatada laga celiyo, qofkii wanaag sameeyana in la yidhaahdo waad wanaagsan tahay oo wanaaggii uu sameeyey lagu abaalmariyo. Saasuu marka wuxuu yidhi: amaa man dalama fasawfa nucadibuhu uma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibuhu cadaaban nukra, wa ama man aamana wacamila saalixan falahu jazaan alxusna wasanaquulu lahu min amrina yusra. Marka qaacida halkaas waxaa ka soo baxay la yidhahdo althawaabu waalciqaab, oo ah qofkii xumaan sameeyana in la ciqaabo, ciqaabta noocyo kala duwan ayay noqon kartaa wixii markaa loo arko, qofkii wanaag sameeyana in la abaalmariyo. Laakiin mushkilada waxay dhacaysaa haddii qofkii xumaatada samaynaayey xumaatadii uu samaynaayey uu ku helaayo ama ammaan ama abaalmarin ama madaxnimo. Meeshaas waxaa la dhiirigelinayaa dadku inay xumaatada ay wada aadaan, maxaa yeelay waxay arkayaan qofkii xumaatada sameeyey oo aan waxba laga qabanaynin. Marka waa tarbiye xun, meel xun ay dadkii aadayaan. Diinteennu marka saas ma qabto. Waxay tahay qofkii dulmi sameeya, qofkii xumaan sameeya waa in yani laga qabto xumaatada si ayna dadka kale ugu fidnoobin. Qofkii wanaag sameeyana waa in wanaaggaasi lagu abaalmariyo oo la yidhaahdo ugu yaraan waad ku mahadsan tahay, hawl fiican yaad qabatay, si dadku ay ugu tartamaan xagga wanaagga oo markay arkaan qofkii wanaag sameeya inuu bulshada dhexdeeda qiimo ku yeelanayo, wanaagga xaggiisa ayay aadayaan. Marka sidaas qaacido fiican oo maamul eh ayay qisadaas qaybtaas inoo sheegtay. Qaybta waxaan soo qaadanay xikmad, waxaan soo qaadanay faylasuufyo qaarkood oo reer galbeedan ay sheegeen, Qur'aankaan akhrinaynayna xaqiiq ahaan uu inoo taabsiinayo, oo ah waxaa la yidhaahdaa ma jiraa layidhi beled ama shay magaciisa la yidhaahdo beledkan waa beled faqiir ah oo wax ma haysto, ma jiro. Laakiin waxaa jira oo keli ah maamul ama nidaam beledkaas jooga oo ku fashilma dadka ilahooda dhaqaalaha sidii loogu maarayn lahaa. Intaan baa jirta. Haddii marka loo helo dadka wax u maareeyo xoolahooda, ilahooda dhaqaalaha, beledkaas faqiir ma noqonaayo. Haddii lacag kasta uu haysto laakiin dadka u maamulaaya ay si fiican ugu maamuli waayaan oo ayagu iska kala qaataan, beledkaas faqri kama baxaayo. Marka hadda waddankeenna ma waxaa ku yar ilaha dhaqaalaha, ma inugu yar oo dhibaatadayna haysata xoolaha inugu yar miyaa, mise wixii inoo maamuli lahaa ee inoogu isku aadin lahaa ayay mushkila inaga haysataa? Halkaas waa marka su'aashu. Marka Dulqarnayn wuxuu u imaaday qolo ayuu u imaaday. Qoladaas mushkila waxaa haysatay qolo ayaa ka awood badan ayaa ku soo duuli jirtay. Markuu u yimida waxay ku yidhaahdeen xoolaan ku siinaynaaye derbi ma noo dhisi kartaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi xoolo idinkama rabe, wuxuu Ilaahay i siiyey ayaa igu filane, sida aan idin yeela idin diro yeela. Kow waxaa idinka rabaa hawsha waan idinla qabanayaaye, horta bal garab isiiya, faaciinuuni. Saasaa waxaa la idaarada maamul maxaa la yidhahdaa? Markaasaa tacaariiftiis waxaa ka mid ah dadka oo yani hawl loo diro lagu shaqeeyo. Markaa qofkii marka dadka ku shaqaynayay asaguu ka baxsan yahay, tacriifkaas ma fiicno. Waxaa fiican la yidhahda maamulku wuxuu yahay dadka oo lala shaqeeyo, wixii dantooda ay ku gaarayaanna la gaarsiiyo. Qofka marka hoggaanka ah dadka wuuna la shaqaynaya, wuuna ku shaqaynayaa. Marka wuxuu ku yidhi faaciinuuni, kaalmeeya. Diyaar wuxuu u yahay shaqada inuu qayb ka qabto. Maxaan kuula kaalmaynaa? Wuxuu waxaad igu kaalmaysaan biquwatin, awood, xoog. Horta dadkii shaqayn lahaa oo derbigan aan dhisayna ka shaqayn lahaa keena. Dad way u joogaan. Marka wuxuu u sameeyey Dulqarnayn bannaanka waxba ugama keenin, wixii ay haysteen ayuu u maamulay oo bes ah. Haddii loo helo marka beledkeenna waxa aan haysanno oo keli ah dad inoo maamula, faqri iyo wax la yidhaahdo iyo ma arkayno. Muxuu ku sameeyey marka? Waxay dhaheen diyaaranahay, waan kula shaqaynaynaa. Xoog ma haysaan, ma ila qabanaysaan hawsha, ma ila dhisaysaan? Haa. Haye, maxaan samaynaa? Faaciinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radma. Wuxuu yidhi aatuunii zubra alxadiid.
Wuxuu ihi biraha la ii keeno, derbi waan dhisaynaaye, biraha la keeno. Biraha asaga maa u keenay? Maya, asaga uma keenin, ayagu u diray. Biruhu way haysteen, laakiin bir derbiga si looga dhiso mayna aqoonin. Wuxuu ku yidhi aatuuni, ii keena, zubar alxadiidi, bira ii keena. Birihii ay keeneen, kan biru keenay, kan bir kalu keenay, kan bir kalu keenay, birihii ayay keeneen. Wuxuu yidhi biraha ma keenteen? Haa. Iskor saarsaara. Way iskor saarsaareen, way iskor saarsaareen, way iskor saarsaareen, way iskor saar, xataa idaa saawaa bayna sadafayni, laba buurood dhexdood ayaa jid ayaa mari jiray. Birihii la keenay suu isu kor saarsaarayey yaa labadii dhinac meeshii u koraysay labada buurood ayuu ku soo buuxiyey birihii. Xataa idaa saawaa bayna sadafayn, markuu la simay wuxuu ihi qaala nfukhuu birahan. Wuxuu yidhi hala kulleeyo. Yaa kullaynaaya? Yaa afuufa? Isaga ma afuufaaya? May, ayaga le afuufaaya. Unfukhuu, way afuufeen. Xataa idaa jacalahu naaran, markuu kulleeyey, qaala aatuunii, haddana waxaad keentaan, qaala aatuunii ufriq calayhi qidra, laami hala ii keeno, laami birahan karkaraaya laamiyaan ku shubaayaay, laami keena. Laamigana yaa keenaaya? Ayaga le keenaaya. Haddana laamigiyay keeneen, waa lagu shubay. Laamigii iyo birihii ayaa isqabsaday. Shaqada markay dhammaato, jekin waxa la yidhahda ama kormeerid ama qiimayn ayay u baahan tahay. Wuu qiimeeyey, wuxuu yidhi bal kaalaya qoda haddaad qodi kartaan, intaad wax soo qaadataan, leanna Juuj ama Majuuj inay soo qodaan ay ka soo dhex baxaan la diidan yahay. Markaase qoda bal haye, waa la qodi waaye, waa shub adag. Waayahay, fuulo oo intaad derbiga qabsataan dhinaca kale binaad uga dhici kartaan, bal iyadana isku daya. Way samayn waayeen. Meeshaas jekin waxaa ka soo baxay ah shaqadii la qabtay inay sax tahay. Fama stadaacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqba, mana fuuli karaan, mana soo duloolin karaan. Qaala haada raxmatu min rabbii. Shaqadii waa la qabtay. Ma aha markii xaflad maalan shaqa la qabto in munkar iyo waxyaabo xunxun iyo yani loogu dabaaldegayo ma aha. Ilaahay mahadiis ayay inoogu hirgeshay, Ilaahay baa inoo kaalmeeyey. Wamaa tawfiiqiya ila billaah. Maamulku waa kaas. Marka labadaas haddaan isla helno oo midkii xunna aan dhahan waad xun tahay naga leexo, midkii fiican ado waad mahadsan tahay hawsha noo qabo, oo awooddaas aan leenahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Midka awoodda qabanaya ee maamulka ahna, haddii dadku waxa ay haystaan uu ammaanadooda u nabadgeliyo oo waxooda dadka isugu aadiyo, waddankan wuxuu noqonaya waddan barwaaqa. Inuu barwaaqa waxaa kutusaysaa meeqa neef oo geel ah aa maalintii beledkan lagu qalaa. Waxa geele lasoo kaxaynaya feeri waana maalinkaas. Hadda geel nool waayaan, ma aha yani bacaadkii Shalambood oo la qodaayo ma ah, waa geel lasoo dhaqaaleeyey oo lasoo waaweynaysiiyey oo maalin walba kumanaana la qalaaya. Haddana saasay tahay ma dhammaanayo, wuu socdaalay. Bishii meeqa ku dhufoon maalinta inta la qalo soo waraysa, bishii misay noqotay, sanadkii meequu noqday? Yacni beledkeenna waxa xoolo jooga oon dhammaanaynin. Feeri malaygia inoo buuxo oo hadda bajaajyada waarta markay ka hor imaanayaan, malay weyn oo xaggii xagga uga baxay oo inuu kugu dhufta ka cabsanaysa ay soo daldalayaan. Asagooba aan la hormarinin oo shirkado fiican iyo qalab fiican iyo waxba aan loo samaynin ayay shaqaysanayaan. Beeraheennii inta dhule iska bannaan, adduunyadu waxay samaystaan barafaa ka da'aaya, teendha intay xiraan yay hoosteeda intay abuurtaan yo ayaguna ka dhargaayaan, ummadaha kale u dhoofinayaan. Inaana dhul iska furan oo webiyadii ay noo yihiin iyo roobkii iyo wixii ah, haddana dad webi agtiisa degan oo gaajo u dhimanaya ka waran? Hadday malayle soo baxsadaan ma dhiman lahayn. Marka waxa isugu aadiya ilo waan haysanaaye, isku aadintii ayaa loo baahan yahay in loo helo. Midda kale, marxalad kasta marka la joogo oo doorasho iyo ay soo dhowaato, qayladeeda iyo buuqeeda wuu badan yahay. Waxaan ugu cusubna ma ah. Inta hadda aan soo arkayni, marka kolba marxaladda marka la joogo filin unbaa laisu daaraa, laakiin waxaa la rabaa in la ogaado, la yidhaahdo horta dadku alxamdu lilaahi mustawo iyo wacyi iyo garaad ayay leeyihiinoo wixii jira way og yihiin. Hadda maalan doorashooyinkii aan soo dhaafnay iyo waqtiyada aan joogno, kuwii bannaanka iska dhaaf, ama Jabuuti ama Kenya iyo ka soo gudub, gudaha markii la soo galay habkii wax loo dooranaya waxay ahayd teendhada dadka soo gala ee wax dooranaya kuwa un baa la kala shukaansan jiray. Marxaladay ahayd, waa laga soo gudbay. Marxaladdii ku xigtay waxaa ku xigtay teendhada inaan lagu sugin sidii beeralaydu ay beerta u abuuraan oo kale, gellayda iyo digirta soo lama abuuro, xildhibaanada in la abuuro oo teendhada aan lagu sugin, oo xildhibaan lasoo saartay oo lasoo abuurtay oo lasoo kharash gareeyey inuu teendhada yimaado. Marxalad kaleeda iyadana. Taas maxaa dhacay marka? Markii la abuuraayey, kharash kasta ha lagu bixiyo, wixii dhacay ha la isboobsiiyo, ayadoo khudbada masaajidka lagu maqan yahay natiijada ha soo baxdo, mid xildhibaana meesha waxay ugu diyaarsan yihiin meel kale ha laga diyaariyo, wixii la samayn kara waa la sameeyey. Laakiin halkudhiggii khatarta ee ka soo baxay marxaladdaas waxay ahayd ka cun oo ka codee. Lacagtiina waa la dhameeyey, teendhadii marka la isugu tegeyna waa laga codeeyey. Abuurkii shalay marka Abuur kalaa lagu daray marka. Marka abuurku maanta ma bilaaban, hor usoo abuurnaa. In wax la abuurto way socotay. Hadda waxaa socda marka abuurkiyaa socda, roobkiyaa da'ay, soo ma jeedaan? Xildhibaanadiyaa la abuuraya, dhalaq dhalaq dhalaq, qof walba iyo kartidiisu u abuurto. Hadda qayle waxaa jirtaa marka waxaa la leeyahay xildhibaanadii waa la abuuranayaa, waa la qoranayaa, oo soo lama qoran jirin? Faatixa maa loo soo akhrin jiray? See meesha lagu imaan jiray? Yaa arkay qabiil Soomaaliyeed oo xildhibaankiisa faatixada u soo akhriyey? Soo fadhiisaba, afar afartan kugu tufaynaaye, bal xildhibaan noo noqo. Ma saasaa lagu imaaday? Maya, waa la is abuuranaaye. Is abuurkii lee socdee, waxaan sugaynaa un bes sidii horey loo bartay oo ah markii la is abuuro oo teendhada la isugu tago, ma wax isbeddela imaan doono oo sii la kasaayey si aan ahayn miyaa soo bixi doonto? Dadkii la abuuray, ciddii abuurtay ma u soo celinayaan wixii ay ku abuurteenoo meeshii laisku ogaa ma fadhinaayaan mise maya? Markii meesha la isugu tago weji cusubaa soo bixi doonnimayo. Waa la is abuuri jira hadda ka horba, laakiin haddana waxay dhihi jireen xeer kale waxay sameeyeen inay yidhaha xildhibaanadu lacagaa meeshaan moogtahay la siinaaya oo codka sii iyo hebel intaas sii iyo waxaasaa soconaaya. Markaas waxay dhahaen lacagta ka warrama, see la yeelaa? Qofkan hal qof hadduu lacag ka qaato oo yidhahdo murashaxan aan anigu cimaamadayda ag dhigtay, oo intuu la gorgortamo uu yidhahdo warniyow anigu meel kale uma socdo, ani la idharji bes, oo yidhahdo Ilahay ma kula og yahay waxaas anaa ku siinaaye, meeshii aan kugu sii xirtay ma iisii fadhinaysaa? Oo uu yidhahdo waan kuu sii fadhinaya, ballan waaye, oo uu sidaas yeelo oo uu meeshii loogu imaanaayo, ma dhici jirin. Kuwa waxay marka saan yeelnaa, waxay dhahayaan mid kasta oo dhahay murashaxaan ahay, adi lacagta ka qaado. Haye, maxaa xeer ahoo u yaallo la samaynaa? Waxay dhaheen lacagi soo maaha, lacag waa qaadasho, codkuna waa qarsoodi. Lacag waxay dhaheen qof baa ka diidin, adiga ka qaadle 10 hadday yihiin 10-kaba ka qaad, ku kas waa kuu codaynaa, keen lacagta. Haye, hadhow codka markii la ridaayo hebel wuu codayso la dhihi maayo, warqad faksoo lama siinaayo, bes codkuna waa qarsoodi. Meeshaas waxaa soo baxday marka wax la isku hadlayn karaba intii aan soo arkaynay waa la waayey. Hadda waxaa jirta marka ma sidii ay noqonee mise wax la isku hadlayn karaa meesha soo baxaaya? Wareerkaas wuu jiraa. Hal arrin markaa la ogaado, markay marxaladan oo kala joogto siyaasiyiintu qof walba fikradduu gadi karo, cidduu la hadli karo uu la hadlaayaa. Hal arrin un ummadda Soomaaliya ha iska ogaato, ha ogaato, wax qabiil isu dagaalsan meeshan ma jiro. Dan anaa meeshaan rabo iyo meeshaan anaa kaa raba iyo anaa kaa qaadaaya iyo ma igama qaadaysid, intaasaa lagu wareeganaya. Marka ha kala qaaqaateen, ciddii kala jiijiidaysa ha kala jiijiito. Hal arrin un aan bannaanka iskaga ilaalino, inaan iskhilaafka siyaasiyiinta intaan run u malayno inagu islayna marka oo inagu awrkacsan. Saan dhihi jiray, war aan isku awrkacsanin, dadku way soo jeedaane. War cid cid wax u qaban jirtay ma jirto, cid walba waxeed ayadaa wadatay. Idinku soo kala hara, meeshaad doonaysaan kala aada, laakiin shacabkan Soomaaliyeed qabiilna ha isugu dirina, isnacayb kala ma qaba shacabkan. Kuraas la kala eryanaya ama la kala qaadanaya meeshaan taalla, ciddii Ilaahay u calfa ha qaadato. Walaaltinimada guud ee Soomaalinimadana yaan laga tegin. Midda kalena dadku yaysan isxanaajinin oo yacni qof dadka qaarkii waxaa laga yaabaa siraacan oo siyaasiga ah inuu u maleeyo meeshii ugu dambaysay oo naftu ka dhacdo, oo qofkii uu rabay hadduu soo bixi waayo uu sakaraado oo uu xanuunsado oo uu jirado. Waxaan wax kale maaha. Geelayda waxaa leedahay geela ama xoolaha dadka waraabsanaaya, markii xoolihii ay imaadaan ceelka ama warta ay imaadaan, qof walba wuxuu jecel yahay xoolihiisu inay hor cabaan. Marka wadaanta iyo darka iyo waa la isku jiijiidaa. Siyaasaddan arkaysa wax kale ma ah, waa wadaantii iyo darkii iyo xoolihii la waraabinaayey, intaasaa la isku jiijiidaya. Markii xoolaha la wada waraabsado oo galabtii la gaaro oo la baxaayo xaafadihii iyo baadiyihii lasii aadaayo, shalay haddaayi kuwii wadaanta kala jiijiidanayay waraa iga leex igu laxa, intay qoslaan oy farxaan oy shaah wada cabbaan ayay wada fulayaan oo xoolahoodii ayay ka dababaxayaan. Qaybtii wejigii hore ee maanta ee la isku riixriixayo wadaanta isii iyo ku siin maayo, biyo waraabsi la ahayd maahine cuqdad ka dhaxaysa mayna ahayn. Marka biyo waraabsiga ha ku go'ine, ha biyo waraabsadeen, hadhow markay dhammaatana saaxiibbaha la ahaado, waddankuna inoo deganaado. جزاكم الله خير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى اللهم على سيدنا محمد.